Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn aan ku faaqidi doonaa, isla markaana diiradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shabakada caanka Sky Sport faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa suurtagalnimada Sterling isagu inuu aadi karo waddankaasi Sacuudi Arabia. Dabcan Sacuudigu Shiinaha iyo horyaaladii la aadi jiray waa bedelay, bal waa kasoo horumaray. Hadda waxay taagan yihiinba anagu ma horyaalka Holland waaba soo dhaafnay, ma Faransiiska nala bardhigaysa? May, La Liga iyo kii kale baa ogolnahay mooyaane, cid kale waxaan ogolnahay ma jiraan bay tilmaamayaan. Sterling baa la tilmaamay Alhilaal isagu inuu aadayo, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, ma jiraan wadahadal dhex maray naadiga Hilaal iyo weliba wakiilada Sterling. Dabcan markii caddaadana waa arki doonaa umuurahaasi oo dhan ba xadle baa loo yeelay. Marka haddii lagaa badbadiyo dheg Fabrizio la text u diray bis waxaa leedahay anigu hebel hebel waxaan ahaa, waxaan wadahadal la gala ma jiro, dabka dhan waa iska qaboobaya macnaha. Idaacadda Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa suurtagalnimada Kylian Mbappe nadiga kubadda cagta ee Madrid isagu uu ku biiray. Weliba xalay tole cashadii dhex martay ama cashadii ay wada marka casheeyeen Macron iyo Emir Tamim iyo Mbappe. Dabcan xafladda intii uu joogay qasriga Elysee, Mbappe wuxuu u sheegay baa layidhi Madrid isagu inuu ku biiray. Wuxuu yihi waqti xadirkan Madrid maan ku biirin, laakiin inta idaacadda hortago ani ma dhahayo Madrid ma ku biirin, warleeqaan soo ma. Lakin hadda waxaan idiin caddaynayaa, waan idiin sheegayaa cidna inaan ku biirin, meelna inaan aadin, marka taa qaata. Warkiisu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaa isbedeli doonaa lama garanayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey waxay waday bedelka Jurgen Klopp raadintiisa iyo weliba cidda lagu bedeli karo. Su-aalo badan baa ka jiray suurtagalnimada ninkan markaasi Xabi Alonso inuu aadi karo iyo rag kale oo laga hadlayay. Hadda waxaa leeyahay maamulka John Henry waxay hadda ka shaqeynayaan Michael Edwards iyagu in ay keenaan. Fabrizio wuxuu leeyahay juhdi bay gelinayaan, waxayna rabaan ninkan iyagu inay keenaan. Isku daygaasi ilaa hadda maaha mid miro dhalay oo Michael Edwards ku soo noqo haddii la yidhi, wuxuu yidhi aniga soo halkan kama tegin, sooma dooran inaan ka tago kooxdan, maxaa keenayo mar kale dib inaan ugu soo noqdo ay dee sababi karaa ma jirto. Markaas hadday tahay wuxuu leeyahay yaynan waqtiga idinka luminin, annagana waqtigeena iska luminin, oo haddii aad markaa danaynaysaan iska bixi kartaan, annaguna waan markaa shubaynaa. Marka ma jirto sabab marka la isaga daba wado oo laysii socdo laga hadlo, waxbahaas oo dhan ma jiraan bay markaasi tilmaamayaan warbaahinta Ingiriisku. Marka Michael Edwards way rabaan Liverpool, laakiin weli wax ka dhammaaday ma jiro ilaa hadda. Deco, agaasimaha ciyaaraha ama kooxda kubadda cagta Barcelona madinka qeybta kubadda cagta u qaabilsan ee Deco, laacibkii hore Blaugrana, ayaa su-aal laga weydiiyey miyay dhacda baa layidhi Xavi inuu mustaqbalkiisa mar kale ka fekero uu yidhaahdo waan iska sii joogaya, haddii taa ay dhacdase maxaad qaadi doontaan oo tallaabaa? Si cad buu isaga uga hadlay. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, ma jiro wax go-aana markaasi mustaqbalkiisa ku saabsan Xavi iyo weliba tababareba mustaqbalkiisa lagaga hadlayo. Waqti xaadirkan weli xilaaleedka ma dhammaanin, waa waqti hore, maxaanu hadda ka hadalnaa? Wuxuu yidhi sidoo kale haddii anagu ma jiro wax aan uga soo horjeedno Xavi, ma ahan qararay naadiga qaatay ama qeybta ciyaaraha markaas, sidaas daraaddeed waqti xaadirkan ma jiro umuurahaasi oo dhanba, laakiin haddii ay dhacdo dee waa laga wada hadli doonaa, waa laga fariisanayaa. Isku daygaasina wuxuu noqon doonaa mid miro dhalaya ama dhinac loo la isugu raaci doono oo kadibna markaa la qaadan doono dhinacii la isku raaco. Marka wixii kala adeysan ma garanay buu yidhi. Manchester United xaalkeedu ma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shaxdeedu hadda waxay ka kooban tahay 500 oo milyan oo ganiga starlinka, haddana xaalku ma degana. Weli war weyn oo lama filaan oo Richard Keys isagu soo bandhigayo baan idin hayaa. Waxaa leeyahay Manchester United 500 oo milyan bay suuqa geliyeen kadib guuldaradii Fulhamna. Waxaa leeyahay kooxdu waxay muujisay in xaalku uusan ku qurux badnayn. Waa sax dhibaatooyin dhaawacyadu inay qaateen bay leedahay warbixintu, oo xidigo badan ay ka dhaawacmeen. Tusaale markaad fiirisid dhawaan Casemiro, Harry Maguire bay heleen, Rasmus Højlund iyo Shawna waa dhaawacmeen. Waqti Rasmus Højlund isagu cadaradiisii la arkay, weliba goolintiisu, caawinadiisu, laakiin haddana lama helayo markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Mason Greenwoodkeedu Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in haatan waqti xaadirkan Ratcliffe uu isagu ka hadlayo, isla markaana uu leeyahay wax badan baa markaa laga wada hadli doonaa oo Old Trafford sidii loogu soo celinaya ayaa laga shaqeynaya Greenwood. Shabakada The Sun waxay ogaatay baa layidhi ninkan waqtiga suurtagalka ee la go'aamin karo mustaqbalkiisa ama ugu yaraan la xadidi karo in miiska wadahadalka lasoo saaro galkiisa, lagana wada hadlo maamulka cusub Sir Dave iyo Sir Jim iyo tababarka cusub iyo maamulka cusubba inay ka wada hadlaan Greenwood. Greenwood naadiga Man United baa waxaa rabtaa, naadiga Barcelona, Atletico Madrid baa rabta, naadiyo badan baa danaynaya. Yacni hadda go-aankaas bisha May waa la gorfeyn doonaa, waxaa la dhihi doonaa inta ninkan waan rabnaa, waana qaadanayna ama ma qaadanayno. Markaas go-aan baa soo bixi doona, go-aankaa baa la isku raaci doonaa. Marka oo la dhihi doonaa dee kan baa isku garanaya, dee nagu kala wada markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaan u cuntamin eedihii saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu jeedinaya, islamarkaana loogu dhaliilayay baraha bulshada ayaa aada loogu weeraray Cristiano. Islamarkaana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odaygu in lagu sheegay nin mashaqaysta oo dhibaato badan oo kooxdu mashaakil mooye faa'iide kale aan u haynin. Markaasi inkastoo gool badan uu dhaliyey, taageerayaasha Sacuudigu waxay yidhahdeen waddankeena halaga tarxiilo, kan waaye jaamaca waaye, yacni waa aad baa loo dhaliilayay. Marka Ronaldo waxaa leeyahay aamusnaantii isaga waa ka baxayo, wuxuuna markaas isagu leeyahay de anigu dembi badan ma waxba maan gelin, laakiin ogsonow officially baa markaa loo ganaaxaya oo de ugu yaraan laba kulan buu isagu garoomada ka maqnaanaya. Laba kulan ayaa laga ganaaxaya garoomada kubadda cagta. Marka odagu warkiisu waa caddaystay, isagu markii horeba dee dood badan ma qabino, wuxuu rabay isagu in loo kala markaa loo xaliyo oo ugu yaraan wax loo kala tuuro markaas. Laakiin waan arki doonaa, isku day baa jira oo ninkan isagu ku doonayo. Haddaba sheekada ku saabsan macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xilka qaadistiisu caawa waa warka ugu weyn ee dunida kubadda cagta gelgelaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Manchester United ay go'aansatay xilkii inay ka qaado ninkii ahaa Erik ten Hag. Warkan aniga maaha qays, laakiin wargeyska qoray oo Daily Mail, wuxuuna ka soo xiganayaa wariyaha caanka ah ee reer Ingiriis ee lagu magacaabo Richard Keys. Wuxuu leeyahay xogaha la helayo Old Trafford, xogta laga soo dusinayo waxay muujinaysaa Ten Hag in waayihiisu soo dhammaaday. Macnaha Ten Hag in kooxdan aan la siin karin jaanis kale uu kusii joogo, la dhihi karo ninkaa mata dee fartaha loo juciyo hala wado, marka wax ku dhex jira ma jire, waa laga dirayaa markaas. Marka bye bye baa la dhihi doonaa markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu ka dhammaan doono. Warkan waxaa sheegay Richard Keys. Caawa waa warka ugu weyn ee warbaahinta Ingiriisku wax ka qorayaan, Daily Mail, The Sun, kuwa kale Ingiriiska o dhan, Metro ama marka ha noqdeen, aad baa loo hadalhayaa. Marka way dhici kartaa in wax isbedelaan, in loo ogolaadana way dhici kartaa uu sii joogo, laakiin dee waan arki doonaa. Wariyahaas oo wariye beIN Sportina u shaqeeyo qeybta Ingiriiska isagaa haysta, marka waan arki doonaa. Weliba Liverpool waxay ka shaqeynaysaa Michael Edwards. Michael Edwards waxay ka shaqeynayaan sidii ay usoo celin lahaayeen baa layidhi waqti Xabi Alonso ay la xiriireen. Dabcan ma garanayo Liverpool in ay macalin la xiriirto, inay agaasimo ciyaareed la xiriirto. Waxaa muhiima horta agaasimaha ciyaareed inaad la xiriirtid, kadib agaasimaha ciyaareed uu isagu ku keeno optiono ama magacyo miiska saaran oo ku leeyahay macalinkan ayaa ugu macquulsan oo aad ay tahay inaad soo qaadataan. Marka xogtii ugu dambeysay waa taa, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay ahaayeen. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, follow dhaho. Dadka intooda badan ma gaarayaan muuqaaladu, laakiin idinka ayaa gaarsiinaya oo sii share gareeya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Salaam.